السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، أحبابي الأعزاء، kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxaan idinkula wadaagayaa shan calaamo oo ku tusinayso qofka in uu ka caafimaaday, Ilaahay uu ka dulqaaday, uu ka fiicnaaday sixirkii jirkiisa ku sugnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof kasto oo, ma garanaysaa, naga xanuunsan ama il la xanuunsan ama xasad la xanuunsan ama sixir la xanuunsan ama shayaadiintan jinki insiga intaba la xanuunsan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo caafiyo. Aamiin dhah, walaalayaal. Walaaladeen, qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo. Shayaadiinta wixii la xanuunsan Allah caafiyo. Wixii si kale u xanuunsan oo isbitaalada ku jira Ilaah noo caafiyo. Wixii naga xiran Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo daayo. Dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Calaamada koowaad maxay tahay, walaalayaal? Calaamada koowaad waxa weeye haddii uu qofka uu ku riyoodo xayawaan asagoo dilayo, khaasatan abeeso ama dibqalooc ama dhurwaay, libaax, waxaas asagoo, ma garanaysa, ama ul ku dhufanayo ama dilayo hadduu arko, bimacnaa waxay ka dhigan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkii jirkiisa ku jiray Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday. Bimacnaa waxa weeye haddii qofka uu markii hore uu ku riyoodo xayawaanaad asagoo ka baqayo ama ay cunayaan ama ay ordayaan, bimacnaa waxay jirkiisa sixiraa ku jiray. Haddana xayawaanaadkii marba hadduu dilayo, bimacnaa waxay ka dhigan tahay jirkiisa sixirkii ku jiray waa ka dhammaaday ayay ka dhigan tahay. Saasay ka dhigan tahay. Calaamada kaloo labaad maxay tahay? Calaamada kaloo labaad waxa weeyaan, walaalayaal, haddii uu kaa dhamaada caajiskii iyo kasalkii iyo cabsidii iyo murugtii iyo keligaa meel fadhis, keligaa inaa meel fadhisid oo bulshada aad la hadlin oo dadka ka xirxirneed oo sariir un dul saarneed, ya cabsi, murugo, keligii socod, caajis, soo ma jeed, kasal, culeys tiro badan ayaa ku haysan jiray, soo maha? Saasaa marka hore ku haysan jiray. Laakiin haddaa aragti waxaas oo dhan inuu Ilaahay kaa dulqaaday oo dadkii soo dhex gashay oo caajiska Ilaah kaa qaaday oo muruga aad lahayn oo cabsi aan lahayn oo bashaash noqotay oo aad qoslaysid oo dhoolo cadaynaysid oo dadkii ku dhex jirto oo aad naftaada isla yaaban tahay oo dadkii kula yaaban yahay kuleeyihin, "Warnee, waa kusee, isbeddel fiican baa kugu dhacay, waa kusee, saan ma ahaan jirin." Haddii marba qofkii uu kuleeyahay, waxay ka dhigan tahay jirkaada marka hore sixir haystay, haddana waxa weye sixirkii ayaa jirkaada ka baxay wey. Maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala qof kastoo saas oo kale u xanuunsan Ilaahi subxaana wa tacaala ama u xirxiran, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka furfuro, lianna qofka sixran khalwuu ku jira, keligiisuu jecel yahay inuu meel fadhiyo, loo soo dhowaan, waa caraysan yahay, waa murugeysan yahay, waa cabsanaya, yacni wax kasta caajisa ka saar, koob meeshaas yaalo ma soo qaban karo, caajis iyo culays baa ka fuulaya, soo ma jeed? Yani hadda laakiin shaqo, orod, caajis Ilaah uu ka qaado, bulshadu dhexgal, dadku wuu qoslaya, wuu farxaya. Qofka marba hadduu nooca noqdo, waxay ka dhigan tahay bimacnaa jirkii baa, ma garanaysaa, sixirkiisii ka caafimaado, ka dhamaado, ka baxay wey. Calaamada kaloo saddexaad maxay tahay? Calaamada kaloo saddexaad waxa weeyaan in badan haddaa aragtay inaad suuligii gelaysid, calooshii ku socoto, kaadi badan leedahay, maasha Allah wey, maasha Allah wey. Lianna sixirka wuxuu caan ku yahay qofka inuu caloosha istaajiyo, inuu qofka caloosha istaajiyo. Wuxuu caan ku yahay qofka in, ma garanaysa, ilaa beerka waane uu kaadi badan uusan lahayn. Sixirka caan buu ku yahay. Laakiin qofka haddii caloosha socoto, qofka haddii marba caloosha socoto, waa caafimaad buu helay ka dhiganta. Xitaa caafimaadada xanuunada farada badan inta badan qofka asiibo caloosha istaagto. Haddii qofka marba caloosha ee socoto, bimacnaa waxay ka dhigan tahay sixirkaa ka dhamaaday, kaadi badan buu leeyahay, sixirkaa ka dhamaaday, maasha Allah. Wax allaale wuxuu sii cunaa waa sii socdaan. Awal hore laakiin waxa talaacub ku sameynaya uu ku ciyaara oo caloosha istaajinayay, khaasatan waa sixirka la yiraahdo sixirka, ma garanaysaa, almashruub walma'kuul, sixirka liscabsiiyo ama, ma garanaysaa, liscunsiiyo wey, caloosha istaajiyaan inta badan. Laakiin haddii marba calooshaadi socoto, nimco wey, kheer wey, kheer wey. Sixirkii in, ma garanaysaa, uu jirkaada ka dhamaado, uu ka caafimaado, uu kaa baxay iyo calaamad u tahay. Calaamada kale oo afraad maxay tahay? Calaamada kale oo afraad waxaa weeye haddaa aragtid, calaamadan weliba lambar kow weyna ka dhigayd, haddaa aragtid in Qur'aankii awal culeysaa kaa saarnay, salaadii awal culeysaa kaa saarnay, soo ma jeed? Yah.
Waalidka u baarana samaysa, awal culeysaa kaa saarnay. Cibaadadaadoo dhan, kheer oo dhan, diin iyo dacwo iyo dadka inaad kheer u sheegto, waxaasoo dhan culeysaa kaa saarnay. Qur-aanka inta saa u kala bixisa awal baa akhrin jirin, dugsi ma aadi jirin, iskool xataa ma aadi jirin, shaqo xataa ma aadi jirin. Adiga cibaadaadkii iyo kheyraadkii dhammaan waa kuu furmeen. Waa ka salaadii safka hore ku jirta masaajidadii, qur-aanka waad akhrinaysaa, iskoolkaada waa aadaa, shaqadaada waa aadaa, hooyo waa u baarana samaynaysaa. Haddaa marba saa aragtid oo awal aada ahaan jirin, bimacnaa sixirkii jirkaada ku jiray wuu ka dhammaaday, waa ka caafimaaday. Ilaahay wuxuu ku siiyey barwaaqo. Allah subxaanahu watacaala ha u ziyaaday qofka noocaas oo kale oo qof caafimaad qaba, khaasatan lambarka lambar koowaad. Horta hadduu marba adkaarta Ilaah kuu furo, oo duco Ilaah kuu furo, oo salaad Ilaah kuu furo, oo birul waalid Ilaah kuu furo, oo shaqadaada aad aadaysa awal culays waxaasoo dhan lagaa saaray, yah, wallahi nimca wey, nimco way. Qofkaas bale aa qabta ma jirto horay. Haddii laakiin waxaasoo dhan madow uu kaa saarnay, maanta asaas tahay, jirkaada wax badan baa ka dhamaaday, wax badan baa ka dhamaaday, maasha Allah. Lambarka shanaad muxuu yahay? Lambarka shanaad waxaa weeye hurdadaada hadday tawaasun iyo miisaan fiican yeelato. Awal hore sixirka wuxuu caan ku ahay qofka hurdo xadka baxuu lahaa. Waa hurda hadduu dhahana xadku ka saaraya, hurdo oo xadka uu ka saaraya, oo salaad lagu ilaalinayn, oo shaqo lagu ilaalinayn, oo hurdadee ma garanaysaa xadkeeda ka baxduu lahaa. Ama laakiin haddii uu yiraahdane waa hurdi rabaane, inayna kasoo dhicinaa dhici karto, saas u galgalanaya, saas u galgalanaya. Laakiin haddii hurdadaada noqoto hurdo aad waqti fiican seexanaysid, waqti fiican soo kicaysid, oo adiga qof ismaamulo hurdadiisa maamula noqotay, hurdo miisaanan, hurdo aan ma garanaysaa culeys iyo dhibi midna lahayn, haddaa seexadna markiiba kaasoo dhicaysid, adkaartaada akhrisato, haddaa soo kicin waqtigii salaada soo kicid subax ilaa beerka wan, haddana qaynuusha yar seexanaysid, haddana waxay dadka waqtiga seexanaysid, hurdo tawaasun leh oo macaan haddaa hesho, jirkaada bimacnaa sixirkii iyo qurunkii wixii ku jiray waa ka dhammaadeen. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahayow shantaa qodob qof kastoo sixran shantaa qodob Ilaahayow sii, shantaa qodob Ilahay ku irsaaq. Ilaahay shantaa qodob waxay calaamad u tahay in ma garanaysaa qofka sixir jirkiisa uu ka dhamaaday. Ilahay shantaa qodob ku irsaaq qof kasto oo sixir tacbaan leh oo sixir hayo. Taasaan Allah subxaana watacaala weydiisanaynaa. Dembiga dembi waalidkeenba Ilaahay subxaana watacaala ha dhaafo. Haddii aad nagu cusub tahay, biidni Illaahi tabaaraka watacaala, Ilaahay subxaana watacaala dartiis ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaana watacaala jannaadkiisa kugu soo dhaweynaa, khayraadkiisa kugu soo dhaweynayna, kalaamkiisa kugu soo dhaweynayna, kalaamka nebigiisa kugu soo dhaweynaa sala Allahu calayhi wasalam ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore nagu jirtayna, Ilaahay subxaana watacaala ku xifdiyo oo dembigaada dhaafo. Khayraadka markasta aan ku xirnaano, walaalahana khayraadka la wadaagno. Xafidakum Allah waracaakum Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.